Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu si kooban ugu dul istaagi doonaa shalay salaadii Jumcaha, khudbadii Jumcada masjid ku yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa khudbad ka jeediyey Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahay ha xafidee, kaasi oo si kooban uga hadlay arrinta ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel. Arrintaasaan bal dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gale. Jaamacow, Sheekh Mustafa waa asad ka mid a asadada dadka Soomaalidu haystaan. Waa nin aada runtii u wanaagsan, nin inta badan siyaasadaha ka hadlana ma aha, waa nin dadka Ilaahay iyo cabsidiisa xusuusiya. Shalay laakiin waxaa la yidhi waa isayn waayey oo waxoogaa uu soo dhexgalay baashii. Muxuu yidhi?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaam yaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Allah xafido.
Amiin.
Waa run, waa sidaa aada u sheegtay. Anugu markaan culimada Soomaaliyeed fiiriyo, dadka ugu mukhlisan aan isleeyahay waa ahlu jannadii oo caadi ah.
Oo socota.
Haa, ragga asxaabada waxaa jirta nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Haddaad rabtaan bahalkii hebel, yani shahiid socda haddaad aragtaan, ahlu janno socda, haddaa yani ama kuwii jannada lagu bishaareeyay ha ahaadaan ama kuwa kale ahaa, yani dad la tilmaamay baa jira oo sifooyin lahaa.
Allahumma salli.
Yani maanta dunidan kolley aynu joogno Soomaalida dhexdeeda, waxaan u malaynayaa haddiiba maanta qof Soomaaliya la dhihi lahaa
waa jannadii socota,
wahaa waa ahlu janno adduunka jooga, waxaan u malayn in Soomaalidu isku raaci lahay Inuu Sheekh Mustafa yahay.
inuu Sheekh Mustafa yahay. Maasha Allah.
Wayna ka muuqataa sifadiisa.
Ilaahay ha u rumeeyo.
Sheekh Dirir sidoo kale, isna waa qof mukhlis ah oo dhowrsan weeye. Culimada intooda dhowrsane sharaf iyo karaamay leeyihiin, intooda kalena Alla hagaajiyaan leenahay.
Amiin, amiin.
Dhib badan baa jira, foolxumo badan baa jirta Hargeysa. Waxaa weeye wax badan baa isdhex socda. Dhibkaas iyo foolxumadaas iyo ceebtaa iyo wejigabaxa iyo gudnimadaa Hargeysa waxaa sabab u noqday ictiraafkii Benjamin Netanyahu. Culimadii waxaa weeye waa laga sii hordhacay, waa laga sii hordegay, waa la isugu yeedhay ilaa 50 iyo dhowr culimo uu u yeedhay Ciro. Ciro waa dajaal cawar caadiya.
Ya.
Dajaal cawar u maqashay habdhaqankiisa markaad sii fiiriso, waaba Dajaal cawar caadiya weeye.
Waa gaagista. War madaxweynaha ka soo
Weygaadiye. Madaxweynuhu Maya, ma ninka naar ummadiisa ku hogaamiya wax fiican la jeclaayo?
Ummadiisa wax fiican la jecel yahay.
Subxaan Allaahi.
Inay dal noqdaan.
Maya, dalka ma waxaa lagu noqon Israa'iil ku Ilaahay nacladay ee maalin walba nacladda saacad walba ay ku socoto ee iyagoo nool uraya. Eeg axadka Ilaahay abuuray ee Isagoo nool uraya qofka wax ka raadiyey muxuu yahay?
isagoo nool uraya.
Nacladii Ilaahay.
Marka tan ku
Eeg, maalin walba fiiri, 17 goor ayaa qof kasta oo muslima uu yidhaahdaa kuwii Ilaahay nacladay ee u cadhooday. 17 goor buu qof kasta oo muslima yidhahda. Soo ma tukatid? Ya.
Toddoba iyo
17 goor. Soo ma tukatid baan ku iri. 17 ragcadood baa tukataa 24kii saac, soo ma? Oo maxaan ku idhaha, shanta waqtiya. Suurad yani ragcad walba faatixa lagu tukadaa, soo ma? 17 faatixay noqonaysaa. 17-kaa faatixo waxaa ku jirta kuwii Ilaahay uu u cadhooday ee Ilaahay naxariistiisa uu ka dheeray iyo kuwa baadiyoobay. Kuwa uu Ilaahay u cadhooday waaye ee naxariista ka dheereeyay waa nimankan wey koofiyadaha yaryar la wey. Kuwa ninka kuwaa soo dhaweystay, cadhadii Ilaahay soo xambaartay, yaa ummad janno u horkacay baad is leedahay wanaag la doonaya. Marka yaanan ku fogaana ninkaas. Adigu wadaadadii waa laga hordhacay, wadaadadii afkaa la qabtay jam. Wadaad Sheekh Maxamed Weli la yidhahda, Allaha barakeeye, oo isaguna nin fiican oo yacni aqoon-yahanna ah, aqliyahanna ah. Waa aqoon-yahan iyo aqliyahan. Weligaa miyaa aragtay qof noocaas?
Aqoon-yahan iyo aqliyahan.
Aqliyahan, haa.
Hay, waa ninkii la xidhayay.
Haa, waa nin aqliyahan oo Ilaahay aqli iyo xigmad siiyey, haa, oo yacni meelaha uu wax ka dhowrayo.
uu
Aqoontu sideedaba aqligay kabtaa, aqoontu Aqligay kabtaa ee iyadu waxba ma keento.
caqligay kabtaa. Waay.
Qofku haddaanu aqli lahayn, hadduu maxaan ku idhahdaa to Qur-aanka 100 goor xaafido, dee dameerka waxba ma dhaamahayo, kamathaliil ximaari yaxmilu asfaaran weeye. Laakiin qofka markii Ilaahay aqli iyo xigmad siiyo, yaa aqoontuna wax u kordhisaa. Ninkaasaa bareeray, waa kii isna maxaan ku idhahdaa to liinta loogu qooshay xabsiga. Sheekhu marka halista jirta iyo khatarta iyo maxaanku idhahdaa dhibaatooyinka isdul yaalla isaga oo ka duulaya, shalayta wuu nuuxsaday.
In yaroo nuuxsiyo buu sameeyey. Tusaale ayuu reer Hargeysa iyo reer Burci iyo Berbere usoo qaatay oo wuxuu yidhi anuu nimankaana waxba ka sheegi mahaye camal oo dee maxaan ku idhahdaa meeshii maxaa eeyihii naartaa jooga, nimankan la yihahda boliiska shurda baa la yihahdaa, kalaaliibu naar wey sideedaba boolis haddaad maqasho. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu kasii digay saddex qolo oo yowmal qiyaamaha imaanaya: shurda kuwa la yidhaahdo, naago maxaan ku idhahdaa to qaaqaawan oo haddana marya qaba, iyo maxaan ku idhahdaa to qolo kale. Saddexdaa qolo, yacni ka saddexaadna waxaan jeclahay inuu ahaa yacni madax beenaala ah. Adduunka qof madaxa oo beenaala miyaa aragtaa?
Kaasaa u daran.
Qof madaxa oo cidu ka cabsanaya baa is jiro, isagii maxaan ku dhahay madaxa ah oo haddana qof kasta u yimaado beenu sheegaya. Waa calaamadaha yowmal qiyaamaha yacni imaanaya weeye.
Tii hore Waa laga sii hordegaa tidhi marka.
Haahe, culimadii cabsi iyo argagax iyo waxaa lagu beeray, maxaa rucb baa lagu beeray. Odow shalayta marka wuu yar nuuxsaday xoogaa, in yar buu dhaqaaqay. Intii yarada uu dhaqaaqayna dadka waxbuu xasuusiyey, xasuusin buu sameeyey. Israa'iil waa xun tahay iyo waa fiican tahay ma dhihin, ma uuna taabanin xaqaa'iqii iyo maxaanku idhahda buqcadihii la rabay inuu tuujiyo oo mililka iyo malaxda meesha Cabdiraxmaan Ciriya kooxdiisu ay geliyeen uu ka tuujiye la rabay kama tuujinin. Xaggii kitaabadii alle iyo diintiina uma dhaqaaqin, caqligiisuu isticmaalay keliya. Hal wax baan idin weydiinayaa buuri, hal shay ayaan idin weydiinayaa buuri. Anigu Israa'iil baa xun, Israa'iil baa fiican iyo maxaan ku idhahdaa to way wanaagsan tahay iyo sharaf bay leedahay iyo waa Midna anigu idinma odhanayo.
Midna idinma odhanayo.
Waxay yihiin Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, dabcan idinkuna waa ogtihiin. Haye, maalinkii buu yidhi, maalinkii aad dulcad iyo daroor taalleen ee diyaaraduhu Hargeysa duqeynayeen ee aad Burcana ka kacdeen, Berberana ka kacdeen, dhulkii Ilaahay idinku beeray eed beel ahaan deganaydeenna aad ka baxdeen ee aad maxaanku idhahdaa to gasheen, maxaanku idhahdaa to halkaa iyo deegaanka Soomaalida aad tagteen oo dhul inaa lahayn aad tagteen ood qax ku tagteen, haddii idinka oo halkaa ku sugan dowladdii Soomaaliya inta Carab ama cajam kale soo rarto ay Hargeysa dejiso oo maxaanku idhahdaa to Burco dejiso oo ay Berbere dejiso oo ay Oodweyne iyo Kalabayr dejiso, ka warrama say idinku ahaan lahay haddii dejiso? Markay dejiso kadib, haddii kuwa inta soo baxaan ay yidhaahdaan wallaahi dadka Carab iyo cajameed ee la dejiyey Burciyo Hargeysa ayagaaba dhulka iskale waa u aqoonsanay annaguna, sacabka u tuntaan, maxaa dareemi lahaydeen? Bal dib isugu noqdo, xusuus wax yar dib ugu noqda. Dadkii xilligaa joogay buu haya qaxayaan filaya.
In yar dib u xasuusta.
In yar dib u xasuusta, idinkoo dulcad iyo daroor yaalla oo halkaa jooga Oo dhulkiinii laydinka soo qaxiyey, ile tabaraad wax isaga dhicisaanna maydaan haynin, tabaraad kusoo noqotaanna maydaan haynin.
Oo deegaanadiina dad kale la siiyey.
Markii dambena xukunkii jaa'irka ahaabaa Ilaahay afgembiyey ee idinku awoodiya itaal aad leedihiin kumaydaan imaanin Hargeysi iyo Burco. Ee bal dib u xisaabtama oo inta isku dartaan xisaabta isku celisaan waxaad tidhaahdaan maxaa dhici lahaa, maxaa dareemi lahaydeen? Ninka maanta jooga, rag badan oo waagaa joogayna waa joogaan. Cira wuxuu markaa ahaa qunsul buu ahaa, somaa garan? Bal xisaabtama buu yidhi.
Ma Qunsul baa isagoo Ciro markaas?
Qunsul buu ahaa, qunsulka Moscow ahaa. Bal dib u xisaabtama buu yidhi, maxaa dareemi lahaydeen buu yidhi. Dalkiina Ilaahay idinku beeray, Ilaahay idin siiyey, dhaxal awoowe ahaa, dhaxal kasoo gaadh ahaa, haddii dad kale la siiyo oon lahayn, oon weligood arag, oon urin, oo la kor laga keenay, hadday ninkii dhah waan u aqoonsaday kuwaa dejiyey, ka war oo kii la dejiyey iyo kii wax dejiyey uu garab u noqdo.
Waa arrin inkaar.
Ha dib u xasuusta buu yidhi maalmihii adkaa, taariikhda maydaan waxba ka baraynin buu, maydaan dib isugu maydaan xisaabtamayn. Wax yar waa 30 iyo dhowr sanaa laga joogaa buu yidhi, 40kii sana xitaa.
Saas uu yidhi?
Haa, ma buuxsamin buu. Mawaalantihiin idinka haddaynaa wax taraynin haddaynaa wax taraynin buu yidhi.
Maxay tusaale ugu qaateen waxaas?
Yani wuxuu soo qaaday ardul Falastiin buu soo qaadanaya.
Reer Falastiin.
Haddaynaa wax taraynin buu yidhi, inaan dhulkooda kuwii kusoo duulay ee degay aan dhahna iyagaa leh, see damiirku inoo siinaya? Waa eeg xumaantooda iyo waxooda ha ii sheegin, dhul baan ka hadlayaa buu, dhul weeyaan buu, xagga diinna kama hadlaya, caqli kalena kama hadlayo.
Saas u odhan.
Haa, kuwii kusoo duulay Gaza iyo Falastiin Ee degay ee qabsaday ee laga awood badan yahay, kii ka awood badnaa maxay tahay sababta aan uga raacayn een dhulkoodii ugu xalaalaynin ee aanu leenahay dhulkoodii baan u aqoonsanay oo aanu maxaan ku idhahdaa to yacni qalbigaa ku dhaqaaqaya? Waa xasuusin keliya. Yacni waxoogaa wuu ka hadlay oo siyaabo maaragtay dee macquul uga hadlay ha oo maxaan ku idhahdaa, laakiin ma aanu taabanin boogtii wax badan isaga oo xeerinaya.
Laakiin wax boogta lagu fahmi karo.
Ha, ma reerkiisa keliya unbu dulmiga ay samaynayaan.
Reerkiisa maxay ka bedeleysaa?
Dulmi de waxba kama bedeleyso.
Ya.
Waxba kama bedeleyso, kamana noqon karaan, kamana joogi karaan. Hadday ka noqdaan Hadday ka noqdaan bahalkii dee shaydaankii baa ictiraafka kala noqonaya.
Ictiraaf kama noqon karaan. Ninkiina uu soo noqday maanta u yimid.
Ya.
Ninkii Cabdiraxmaan Cirro.
Dajaal cawar.
Madaxweynihii uu soo noqday isaga oo la soo kulmay.
Ma meeshuu ka xumaa bilaaban, meeshuu ka bilaabay baa xun, meeshuu ka bilaabay.
Odaygu Israa'iil muxuu ka bilaabay?
Ha, meeshuu ka bilaabay baa Ha, meeshuu ka bilaabay baa xun, meeshaasaa xun.
magaceedaan la qaadan karin balaayada.
Wallaahi inaanan kolley aniga Jaamac Xasan ahaan aanan wax kale ku haysanin. Maanta haddii ay maxaan ku idhaahdaa Orobi iyo balaayo kale ay ixtiraafi lahayd, sacabka umaan u tumi lahaa mooyaane, Xasan lugta uma qabteen, ugamana hiliyeen, koonfurna ugama hiliyeen. Alla igu waa iga dhab. Kama hiliyeen.
Waa sax wey.
Ha, haddii dad bini aadan la fahmi karo caadiya Ha, laakiin dad urayo noloshiiba ku urayba, Ilaahay subxaanahu watacaalana maxaan ku dhahay mar walba uu hirgisayo bahashii u dhaaminayo, lagu hirgisayo 24 hours.
ay aqoonsan lahayn. Nacladda ku dhacay.
Ha, oo maxaan ku idhaahdaa ambiyadoodii oo dhan ay nacladay, mid ka badbaaday ma jiro. Mid ay miinshaar ku kala gooyeen iyo mid ay madaxa fujiyeen iyo mid ay isagoo ordahaya maxaan ku idhahdaa to fallaar ka dusiyeenba. Yani waxa weeye waa dad cuquba ku dhacday, kaar ku dhacday wey. Wuxuu soo qaatay yani tusaale ahaan qaar midkan maaragtay madaxda maaragtay madaxda juhalada ah ee yaa ku badan Somaliland moogtahay, un maadi iyo bahalka midna aqoonin oo haddana reernimo Reernimo wax kuna way badan yihiin.
raacaysaa. Waxaad waa shaar u socdaa.
Maya, waxaashaan waa madaxe Xirsi baan u socdaa.
Xirsi ah. Hay, Xirsi gaab.
Xirsi gaab baan u socdaa, ha. Waa xawaalad leh. Soomaaliya waxa xukuma waa xawaaladlayaal moogtahay. Firdhiyana waa xawaaladle, kana waa xawaaladle. Waa bahaladii magaca lahaa, muxuu ahaa magacoodii?
Taja.
Maya, Mucsimna maaha, qoladii muxuu ahaa?
He, mustaqbal iyo.
Maya, qoladan uu Sheekh Uwal ka tirsan yahay maxaa la yidhahdaa, wadaadada ah?
Ha.
Ictisaam.
Ictisaam.
Ha. Waa Ictisaam baa la yidhaahdaa.
Ma labadooda?
Ha, iyo waxa hadda siyaasadda Xawaaladayaasha iyo waa dad waxa waa ganacsato wey, yaysan kuu gabanin.
Waa xawaaladaha loo dhan.
Raggaa marka ninkaasuu u yar tuubaraacayay sheekhu moogta.
Xirsi buu ku yar socday.
Ha, waxaan arkayay buu yidhi rag leh buu yidhi nabigaa la heshiiyey. War yaa rasuulallahi, nabiga maxaa loogu been abuuray? Diinta Ilahay loogu been abuuray. Nabiguna wuxuu yidhi ninkii aniga igu been abuurta buqcadiisa naarta waa u diyaar, ha u diyaar garooba. Goobtii naarta uu ku lahaan lahaa Waa loo calaamadinaya halkaa waxaa iskale hebel baa leeyahay qofka ku been abuurta.
Waa u diyaar.
Nabigu wuxuu heshiis la galay lama gelin heshiisa, wuxuu mucaahado la galay. Mucaahadada iyo heshiisku waa kala laba.
Kala laba, ha.
Ha, wuxuu mucaahado amni ama ballanqaad nabadgelyo uu la yeeshay nimankii ahaa maxaa waye reer Banu Qurayda iyo reer Banu Qaynuqaac iyo reer Banu Najaar ee qabaa'ilkii maaragtay Yuhuudda ahaa, in ay xaqa sida maaragtay dadkii kale ee Carabeed ay xaq ay ku noolaadaan ay u yeeshaan oo difaacana magaalada difaaceeda la iska kaashado. Intaasuu nabigu kula galay. Aws iyo Khasraj bay kala taageerayeen Yuhuuddu oo iyagu dee gooni uma istaagaan sidoodaba, iyagu waxa weye isbahaysi la-aan ma istaagaan. Markii dambe ee gabadh muslimad ah ay dhibaateeyeenna waa tii la raray ee salka laga galay. Kuwa marka maamulka nabiga ku dhex jira yay ahaayeen oo yacni mucaahado ballanqaad nololeed baa la siiyey in naftooda iyo maalkooda loo ballan qaado. Ee bahalkii wata ardaal koofiyad yaroo kaara wata ama maxaan ku idhaha diyaarada kicinaya oon wax ka badbaadayaaba jirin.
Una jirin.
Nabigu heshiis lama gelin buu yidhi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Aad baa umahadsan tahay, Jaamac.
Nabigu heshiis lama gelin buu yidhi. Nabigu heshiis lama gelin buu yidhi. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada reer waqooyi, gaar ahaan reer waqooyi galbeed, waxaan leeyahay naftu laba goor ma baxayso. Diintiina difaaca, akhlaaqdiina difaacda, dhaqankiina difaacda. Yaan cadow jiilka koraya Yaan cadow idinkala hoos bixi.
Idinkala hoos bixi.
Waa la iskala hoos baxaya, waa loo socdaa. Sheekh, waa loo socdaa, magacyo kale idin soo geli doona. Maalin ma dhaweyto nimankii aad bay, maxaan ku idhahdaa, u farxeen hal yani.
Yuhuudi waxaa arkaya oo daraad aada usoo qorqorayo Somaliland calankeeda tawxiidkii iyo wax ku saartay.
De ha laga saa, waaba durba naqshad kale u sameeyeen, waa barnaamij kale kusoo qaadan doonaa.
Aad baa umahadsantahay.
Naqshad kale u sameeyeen bay haddana naqshadaa qaadanaynin.
Yaa weylag.
Yaa weylag. Waa kale waxay soo dejiyeen ba hadda Isaaq waxay yidhahdeen waa Isxaaq bay yidhaahdeen.
Waxa barnaamij Barnaamij dabaan kaga hadlaynaa, Jaamac.
Marka aad baan u salaamayaa, si guud baan u salaamayaa maaragtay bulshada Soomaaliyeed.
Sidaas iyo fi amaan illah.